Dalladda ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee SONSAF ayaa walaac ka muujiyey shaqada iyo weliba khilaafaad la sheegay inay soo kala dhex galeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Sida warbixinta warkani uu mar kale Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey burburkii wadahadallada xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland oo ay horkacayso dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen muranka la xidhiidha doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu xusay in ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaan inuu muujiyo tanaasul kasta. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay sheegeen in bulshada Somaliland aanay mar dambe u dulqaadan doonin doorashooyin dib u dhaca. Waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Saxaafadeedkan maanta aynu isugu nimid waxa uu daaranaa laba ujeedo. Labadaa ujeedo oo kale ah, ta koowaad oo ah ururada bulshada oo ay hogaaminayso SONSAF, bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay saddexda xisbi qaran. Kulamadaas oo aanu doonayno inaanu ugu gogol xaadhno sidii wada hadal ama miiska wadahadallada la isugu iman lahaa. Nasiib wanaagtii way hirgashay, waana tii la isugu yimi wadahadallada. Qodobka labaadna waxa weeyaan shirka maanta u qabanay inaanu baaq u jeedino wadahadalladii burburay ee ay saddexda xisbi guddidii ay soo saareen ay ku wada hadlayeen. Run ahaantii, saa dadkii ka horreeyay sheegeen, waxaan walaac badan ka muujinaynaa haddaan nahay ururada bulshada in wadahadalladii ay burburaan, sababtoo ah waxaa lagaga hadlayay arrin masiiriya oo dalka iyo qaranka faa'iido weyn u leh. Sidaynu ka wada warqabno, doorashooyinku waa lafdhabarta geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa xukuumadda maanta jirta iyo golayaasha qaranka ee maanta jira, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid deegaan, hadday tahay mid kale, inay dhammaantood waxa ay ku joogaan meesha ay tahay doorasho. Doorashadu markaa waxa ay fursad siisaa muwaadin kasta oo danaynaya ama leh han siyaasadeed oo doonaya inuu talada dalka ka qayb qaato. Sidaa daraaddeed doorashadu waa arrin masiiriya. Doorashadu waxay hagaajisaa dowladnimada, waxay hagaajisaa horumarka, waxay hagaajisaa xasiloonida iyo deganaanshaha dalka. Ka SONSAF ahaan iyo ka civil society ahaana waxaanu diyaar u nahay in inta ay wada hadalladaasi socdaan inaanu wixii taageera iyo tale iyo tusaale iyo hiil eena looga baahdaba inaanu gacan buuxda ka siin doono. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay walaac ka muujinaysaa burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee ku salaysnaa xaluhelidda caqabada ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo degaamada ee ku cayibnaa inay dalka ka qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka. Bulshada rayidka ee Somaliland waxaa kaloo ay ugu baaqayaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland in dib dhaqso loogu bilaabo wadahadaladii burburay si looga dhabeeyo himilada dadka reer Somaliland ee ah inay doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomaan. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay saxaafadda isu marinayaan, hadalladaas oo ah kuwo aan abuureyn jawi degan oo horseedi kara in la gaadho wadahadal rasmiya oo lagu guuleysan karo wadahadallada. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu horseed ka noqdo tanaasul kasta oo sahlaya in wadahadalladu guulaystaan, dalkana doorasho ka dhacdo. Sidoo kale ama islamar ahaantaaba, bulshada rayidka ahi waxa ay ku boorinayaan xisbiyada mucaaridka ah inay dhankooda muujiyaan tanaasul, iyada oo dhaqan siyaasadeedka Somaliland uu mar walba ahaa mid ku salaysan isu tanaasul iyo isqancin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ee Somaliland waxay xasuusinayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso doorashadu in dadka reer Somaliland aanay marnaba aqbali karin doorasho dambe oo wakhtigeedii dhaaftay. Ugu dambeyn, waxaa kaloo mahadnaq u soo jeedinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada hadalkii shalay uu ka jeediyey golihiisa ee ahaa in doorashadu wakhtigeedu ku qabsoonto, golayaasha ama baarlamaankuna ay diyaar u yihiin.
Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.